Yimaadaan weyne, qaarna way joogaan weliba sida maca daalika qaar baa inala jooga. Marka dadkan invaderska ah, dadka hor jooga ee buurihii ku hor jooga, Qulujeed baashi maxay, buurtii Libaxlay iyo Habaas ku hor jooga, waxay u baahan yihiin innaguna inaan gacan qabanno. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin biyihii, waxay u baahan yihiin wixii lagu soomi lahaa, waxay u baahan yihiin dawadii, waxay u baahan yihiin shidaalkii. Wax kastoo bini aadanku markay dhul difaacayaan ay u baahan yihiin iyo u baahan yihiin. Marka innaga ayaa lanaga rabaa marka jeebka in gacanta la geliyo, kuweena dabadda jooga in la qorsheeyo oo sidii lacagta loo gaadhsiin lahaa, dhaqaalaha loo gaadhsiin lahaa ka wada shaqayno, iyo kuwa gudaha jooga iyo dowlad, shicib iyo dowladba inaan u gurmano wey. Dadkeennaas hawl bay dee naga hayaan, iyagoo xabad bay u badheedheenba. Waxay hor joogaan invaderskii, kuwii dhulkeenna ku soo duulay ee weliba sheeganay ee jiritaankeenna neceb bay hor joogaan oo u diideen inay ka soo dhaadhacaan buuraha. Halkaa buuraha waa kuwa saaran iyagoo Boon iyo Qulujeed jooga, qoryaha sita. Nin kastoo qoladaasba de waa aniga abtiyaashii weliba kuwa ninkii qori lacag kale ama qorigu iibsanaya uu leeyahay Ciisaan ku dilaya. Marka caloolxumada halkaa taalla waa idiin muuqataa, ninay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxaad ka aragteen xeerkii Ciise markii lagu dhawaaqay, xeerkii wuxuu ahaa scan. Hore waa aniguu sheegay, scan reer walba calooshiisa lagu arku ahaa, wixii ku jira, xumaanta ku jirta, xumaantuu inoo qabo, xasadka ku jira, waxa ku jira oo dhan ba halkaasa ka daawan. Abteena xasad wixii ku jiray waa daawateen, waa kuwii ilaa Saylac yimid iyagoo guuraya, waa kuwii halkaa yimid. Deed ogeydeen de wixii afkooda ka soo baxayena deena anugu kama sheekayn karo, waa Rabadaan, kama sheekayn karayno wixii afkooda ka soo baxay. Waxay xalaalaysteen dad nool dhiigooda, ayay dhahaan waa xalaal, wax kale iska dhaaf. Heerkaasay gaadheen. Markaa de raggaa difaacayana waa in la garab joogsada. Raggaas naga difaacaya, dhulkeenni difaacaya ee ka saaraya, ka fiiqaya. Waxaan rajaynaynaa inay dhulkeennan ka fiiqno oon kala yeelanno xuduud aan la soo dhaafin, silig inaan yeelanno aan rajaynaya, aan soo dhaafin oo la isku tallaabin oo wax la kala iibsan oon businessna dhex marin oona xabad saamuusaa laga iibsan, wax kale iska dhaafin. Way soo guurayaan, wayna dul degayaan, invaders weeyi, way nagu dul noolaanayaan, dukaan bay kaa dul furanayaan, makhaayad bay kaa dul furanayaan, farmasi bay kaa dul furanayaan, saamuusay kugu dul iibinayaan. Dee waxaas inayna dhicin baan doonaynaa. Waxaan doonayno nin aan ogolayn noloshaada oo ka xun inaad noolaato oo jiritaankaaga neceb inuu business kaa dhex sameeya, dee wax dhici kara maaha. Taana waan sheegaynaayo waxaan rabnaa tolkayo Ciise weyne meel kastoo dunida joogaanba, nin waloo dukaankaaga ka iibso oo makhaayadaada wax ka iibso oo baabuurkaaga raac oo saamuusaha edadaa ka iibso oo jaadka ka iibso oo reerka ha u dhowaan, ha u tallaabin haba yaraatee. Waayo ninkan seed wax uga iibsani, cadowba kugu yahay, jiritaankaagu ka xun yahay. Anugu waxaan xasuustaa xaafaddaan deganaan jirnay Jabuuti berigaan dhallinyarada ee ardayga ahaa oo dee iskuulka koonfur ka dhigan jiray. Markaan imaado waxaan arki jiray iskuul, waxaan arki jiray dukaan la yidhaahdo Xeeb Jiray iyay odhan jireen. Markaa dukaankaa saddex dukaanoo kalena way ku ag yaalaan, waa xaafadda la yidhaahdo Jagabadhuq. Marka waxaan odhan jirnay dukaankan Soomaaliga wax ka iibsada, habla erar meesha maraya dukaanadaasay saf ugu jirayeen Carabta. Markaas odhan jireen kan ka iibsada Soomaaliga, maxaad uga iibsanaysaan Carabka? Soomaaliga wax ka iibsada, Xeeb Jira, dukaanka Xeeb Jiraa la odhan jiray. Waa kuwii de kuwan qoryaha noo haystaa, kuwan qoryaha haysta ee laga kari laayahay tolkay waa iyagii wixii halkaa de ka shaqaysan jiray wey. Waxaana hubka u iibiye dee inama soo gaadhayaane, laakiin way hanjabaya, waa afku xooglayaal. Waxbaan dilay, waxbaan gowracnay, mayd baa halkan yahay, way ku faanayaan. Halkan intuu yimi hadduu mayd ku faanaya, mayd baan haynaa 6 cisho waraaba cunay iyo ku dagaaga cunay. Waxaas they are lying, waa liars, waa beenaalayaal. Awood waxay u leeyihiin, afka xooglayaal weeya, been ay sheegaan, waayo itaal kale male, awood kale male. Isaaqna waxba kuma samayn karaan, Ciisena waxba kuma samayn karaan, laakiin calooshoodaan arkaynaa, calooshoodaan arkaynaa. Marka tolkayo waxaan leeyahay maanta waa layna sugaya, maalin kale maaha. Today waa inaan dhaqaalaha la bixiyo, waa in dadka loo gurmado, noloshooda kor loo qaado. Kuwa ina difaacayaan waa inaan garab joognaa, wax kastay u baahan yihin waa inaan u geynaa. Kuwa halkaa buurta ku xidhay, qolooyinkii ka yimid Boon iyo Bahashi iyo Qulujeed iyo Boorama ka soo qaxay, barakacayaashii halkaa ku hor jooga, inta kale ee dhulkeena deganaya inay ka fiiqaan baan rajaynaynaa, oo inaga fiiqaan oo inay nala joogin, waayo uma qalmaan inaan wada noolaano oo noo soo dhowaadaan, uma qalmaan haba yaraatay. Odayaashii lahaa Saylac baan tagaynaa, garhka waaweynaa.
Markii ugaaskeena la caleema saarayey Saylac, safka hore waa kuwa fadhiya. Maxaa la yidhaha? Dhawal odaga la yidhahdo halka hore waa ka safka hore fadhiya. Dadkii meesha ka qadeeyey ee ka quraacday ee ka casheeyeen 2010-kii wey ee raashinkana sii qaatay, baaqigana iyagaa qaatay. Isagoo iska soo noqda Jabuuti ay yimaadeen. Dadkii gurta weeyaan raashinkan halkaa ka gurtay. Maantana waxay leeyihin Saylac baan tagaynaa, oo dadkii buu leeyahay Saylac baan tagaynaa. Saylac ma adigaa le? Maxaad Saylac ka soo dooni? Ma iman karaysaan. Xuduud baan kala samaysanaynaa si aynaan iskugu qaldamin. Abtiyo iyo inagu waa inaan xuduud kala qoranaa, xuduud waa inaan kala joognaa, waa in wax laysku ogyahay ay jirtaa. Maamulka Hargeysa halka jirana waa inuu ogyahay wax ka hooseeya ma jiro. Wada deganaasho iyo wada noolaasho iyo isku soo dhowaad taasi ma dhacayso haba yaraatee. Nin aan ogolayn jiritaankaaga heshiis lama geli kartid. Waa inuu ogolaada horta inaad jirto, waa inuu ogolaadaa uu caddeeyaa degaanka adigu aad leedahay, waa inuu shanta faroodba dhigaa. Haddii kale ma jirto wax heshiisoo la galayo iyo wax dad business dhex maraya iyo dad isdhex maraya iyo baayic mushtari isdhex maraya, wax dhici kara maaha haba yaraatee. Taasina dhici mayso. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Wadaadadan wax weydiin lahaa, su-aal baan rabaa inaan wadaadada weydiiyo. Diinta dee anigu waa lagaga badiya, anigu inta salaada uma naqaana. Waxaa jiray Polisario qolo la yidhaahdo oo dalka Morocco jabhad ka goday oo aada u xoog weyneyd, aada u xoog badnayd, oo Polisario la odhan jiray. Waxay la dagaalamaysaa dalka Masar, waxaan u jeedaa Morocco. Kadibna dowlad bay ku dhawaaqeen, sida Isaaqu dowladda ay ugu dhawaaqeen Hargeysa oo kale ayay dowlad ku dhawaaqeen. Markaa Ramadaan baa soo gashay iyadoo ciidamadii Moroccaanku la dagaalamayaan. Markaa Boqor Xasankii labaad ayaa wuxuu ka dhaafay Ramadaantii berigaas. Marka kuwa innagayna difaacaya maanta ee buuraha hoostooda jooga ee qolada invaderska difaacaya, afku xooglayaashani qoryaha la sare jooga inaga difaaca dhulkeenna inay yimaadaan oo sharafteenna iyo haybadeenna iyo karaamadeenna wax meel kaga dhacaan, oy qoysaskeenna ay usoo dhaadhacaan, oy guryaheenna gubaan, kuwan hor jooga waxaan odhan lahaa haddii laga dhaafo ka warrama Ramadaanta oo qofka de uulul amriga, aniga uulul amriga waxa ila waa ugaaska unba maanta Ciise uulul amri u ah, uu ugaasku ku dhawaaqo inuu ka dhaafay Ramadaantiiba. Hadday dembi tahana Allah iga cafiyo, laakiin sidii Morocco oo kale boqorkaas uu sameeyey in la sameeyana waan jeclaan lahaa, oo la idhaahdo Ramadaan ma lihidin idinku, waayo dee anagi baad difaacaysaan. Oo qofku markuu gurigiisa difaacayo, ehelkiisa difaacayo, qaraabadiisa difaacayo, uu degaankiisa difaacayo, dee waajib bay ku tahay. Mar hadday waajib kugu tahay inaad soontaba maaha, waajib bay ku tahay. Den adigu wuxuu dhulkiisiibuu difaacayahay. Nin sheekhaa ila soo hadlay xalay buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan arkay adigoo lagu sido oo cadaabta lagu sii wado, dadkao dhanna ku arkayaan oo lagu cadaabayo ayaan arkayaa buu yidhi. Abti, waxaan ku leeyahay islaan aada u been badan oo intay dibadda joogtaba aan weligeed maxabad runa sheegin ayaa odageedii ku tiri waan riyooday. Markaasuu yihi maxaad ku riyootay? Markaasay tiri adigoo magaalada madax ka aan ku riyooday. Wuxuu yidhi adigoo soo jeedaanaad runba sheegi jirin, waaba adigoo hurde oo seexday. Marka wax alla wax ka jira ma jirto, aniga la cadaabi maayo, dadkayga afkooda baan ku hadlaya. Ninkii soo duulay baa la cadaabaya. Ta kale wuxuu yidhi kan soo duulay iyo kan difaacaya labadaba waa ahlunaar. Ahlunaar maaha, waa ahlu janno. Ka dhulkiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa iyo sharaftiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo karaamadiisa difaacaya waa ahlujanno. Kan Qulujeed iyo Boon iyo ka soo duulay, maxay ahayd maashi, Boon iyo Qulujeed iyo Boorama ka soo duulay iyo Dila, kaas ahlunaar hadduu alan ku dhinto. Laakiin kan halkan joogay ee degaanka iskale waa ahlujanno. Taa cidba weydiin maayo, sheekh iyo shariif midna weydiin maayo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inaad isdifaacdo, ood qoyskaaga difaacdo, ood ehelkaaga difaacdo, ood qaraabadaada difaacdo, ood dadkaaga difaacdo, ood degaankaaga difaacdo. Ilaahay baa qur-aan ku sheegay. Waa ahlujanno ninkaas. Ka soo duulayna waa ahlunaar. Marka hadda waa la garanaya ninka cadaabtii tagaaya ee tigidhka loo goynayo iyo ninka jannadii tagaya, waa la garanaya. Waa ahlujanno, Ciise dhulkiisiibuu difaacaya. Kaa xalay maalo jooga waa ahlujanno. Kaa buurta Libaxley hoosteeda joogaana waa ahlujanno. Kan baashii Lughaye ka dagaalamayo, hulka iyo dhulkaa ka dagaalamaya waa ahlujanno. Waayo degaankoogii, dhulkoodii iyo ijtaadoodii iyo awowayaasheed ka soo jeedeen ayuu difaacaya, waa ahlujanno. Laakiin kan Dila iyo Boorama iyo Tulli iyo maxaa la idhahdaa Jaarraa horatay iyo dhulkaa ka yimiday